الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنها taxiyadii ayay ka mid ahaatay almucaanaqatu luqmaysi. Almucaanaqatu hiya akhdu shaksi, waa shaksiga qabashadiisa, bayna yadayhi, waa shaksiga uu qabto, waa shaksiga qabashadiisa, bayna yadayhi hortiisana uu ka qabto, iyo wadamuhu ilaa sadri xabadkiisa uu dumo. Wahiya mucaanaqadaasina idfaaun waa damin lixaraarati shawq, hilowga kuleylkiisa ayaa la daminaya oo bayna alxabiibayni labada isjecel dhexdoodana ahaato. Idaltaqayaa hadday kulmaan bacda duuli cahdin zamanka dhirirkiisa bacdigiisa waa, aw fii naxwi lacyaadi ama ciidiyaasha iyo wixii lamada ay u kulmaan, liziyaadati lsuruuri farxa siyaadadiisana markaa ay u daminayaan. Qiila liabi darin baa waxaa loo yidhi: hal kaana rasuulay rasuulka ilaahi ma ahay sala allahu calayhi wasalam yusaafixukum inuu insacab gelinaya ma aha idaa laqiitumuuhu haddaad nabiga la kulantaan? Qaala marka abidar wuxuu yihi: maa laqiitu nabiga lama aanan kulmin qadu weligeyd ilaa saafaxanii waa isacab gelinahay. Wa bacatha ilaya nabigu wuxuu ii diray daata yowmin, wa bacatha nabigu daata yowmin maalin nafteeda ayuu ii soo diray. Wa bacatha ilaya nabigu waa ii soo diray daata yowmin maalin nafteedii ayuu ii soo diray, qofuu ii soo diray macnaha. Walam akun fii ahli reerkaygana xal aanan ku sugnaanin waay, reerkaygana ma aanan joogin marka nabigu uu soo cidirahay. Falamaa ji'tu markaan imaaday ukhbirtu waxaa la ii sheegay annahu nabiga suuban arsala ilaya aniga inuu ii soo cidiray. Faataytu nabiga ayaan u imaada, wahuwana xal calaa sariiri sariirtiisa uu ku sugan yahaan u imaada. Faltazamanii nabigu marka waa igu dhegay waay, oo waayo xabadka uu xabadka inta ii geliyo saa iigu dhegay waay. Fa kaanad waxay ahaatay tilka ficladaasi ajwada mid wanaag badan bay ahaatay, wa ajwada mid wanaag badan ayay ahaatay, waa ta'kiid waa. Ficladaasi waxay ahaatay agteyda mid uga wanaag badan min almusaafaxati wa lima afaada calaya korkayga wixii ku shumay, min jasadihina uga shumay, wa ruuxihi uga shumay, wa asraarihi uga shuma wa. Rawaahu Abu Daawuud iyo walimaam Axmed ayaa xadiidka wariyey. Wa qaalat Caaishatu baa waxay tihi radia allaahu tacaala canha, Caaisho ayaa waxay tidhi: qadima Zaydu bnu Xaarithata, saydkii ina Xaaritha ahaa ayaa wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina ayuu yimaada, wa rasuulullaahina xaal fii beytii gurigayga uu ku sugan yahay, rasuulka ilaahayna gurigayga uu ku sugnaa bay tiri. Waay. Fa ataa Zayd bnu Xaarihahu nabiga ayuu u yimaada, nabiga ayuu u yimaada, nabiga ayuu u yimaada. Faqaraca albaaba, albaabkii buu garaacay, albaabkii soo garaacay. Faqaama nabiga ilaahay waa istaagay mutawajihan, fatawajaha faqaama nabiga ilaahay waa istaagay. Faqaama waxa uu istaagay dha ilayhi Sayd binu Xaaritha annabiy baa u istaagay, curyaanan mid qaawan xaaluu yahay buu istaaga. Macnaha waxaa laga qaawanaa go-i kor ayuusan wadan wa. Yajuru thawbahu maradiisa xaal uu jiidahayo yaa ayuuna istaaga wa, isagoo maradii kore waa yahay aan wadan oo aan ka gaari waayey inuu huusada ka gaari waayey oo jiidahaya oo korka ka qaawan ayuu nebigu aaday sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi baan ku dhaaranayaa maa ra'aytu nabiga maanan arkin curyaana mid qaawan xaaluu yahay qablahu yoomka ka hor maanan arkin, walaa bacda yoomka bacdigiisna maanan arkin wa. Factanaqahu nabigu markaa waa uu luqumaystay, waqabalahu waana dhunkooda wa. Fa fiihimaa labada xadiid waxaa ku sugan tasriixun caddayn bilmucaanaqati la caddeeyo minuu nabiga xaggiisa ka ahaatay. Fa hiya lihaada jaa'isatun, mucaanaqadu arrintan daraaddeed waa u bannaantaa wa. Idaa dacaahu shawqun ilayha hadduu hilow u waco, macnaha haddaa qofka wax badan kala maqantihiin marka waa la ogolyaha waaya. Rawaahu Tarmadiyu bisanadin Xasan. Wa minhaa waxaa ka mid ah taqbiilu lyadi warijli, gacanta iyo lunka dhunkashadooda ayaa ka mid a taxiyada wa. Fa taqbiilu lyadi jaa-isatun way bannaantaa wa. Waa liishcaarihi bitacdiimi weyneyn ayuu dareensiinaya iyo watabjiili weyneyn, bal huwa mustaxabun waaba la sunaynaya lidii jaahin aw suldaanin aw maalin aw fadlin.
Wa cilmin aw taqwa wa salaaxin wa linafcin linnaas wayu'jaru calayhi, waana laga ajir siinaya, liannahu min qowlihi buu ka ahaaday: ina min ijlaali illaahi ikraamati shaybi lmuslim wa xaamil alqur'aani walxaakim alcaadila aladi sabaqa fi inzaali nnaasi manaasilahum. Can Safwaan bni Casaalin waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Safwaan la yidhaha inuu yidhi: qaala yahuudiyun ayaa lisaaxibihi wuxuu u yidhi: idhab binaa, nala tag, ilaa hada nebiy, nebigan oo kale noola tag wey, waa Nebi Maxamed aan aadnayna keen balwa. Faqaala saaxibuhu baa wuxuu yidhi, ninkii hadalkaas lagu yidhi baa wuxuu yidhi: laa taqul, ha dhihin, nebiyun huwa nebiyun, war waa nebi ha dhihin wey. Innahu hadda asagu low samicaka, hadduu ku maqlo adoo nebi dhahaya, kaanat lahu waxaa u ahaanaysa arbacatu acyun, afar indhood ayaa u ahaanaysa. Macnaha waa kibrayaa, waa farxahayaa, waa isla baxayaa waaya. Fa atayaa rasuulalahi bay u tageen sala allahu calayhi wasalam, fasa'alaahu, nebiga waxay ka su'aaleen can tisci aayaatin, sagaal aayadood oo bayinaatin oo cadcad. Waa sagaal aayadood oo cadcad oo qof kasta inuu ku camal falo ay waajib ku tahay fii kulli sharcin wa fii kulli zamaan, sharci kasta iyo zaman kasta. Waa bal sagaal aayad, sagaalka aayadood nooga warran bay dheheen. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hiya sagaalka aayadood, laa tushrikuu billaahi, ilaahay shay-an waxba hala wadaajinina iyo inta ka dambaysa waa, walaa tasriquu, hana xadinina, walaa taznuu, ha sinaysanina, walaa taqtuluu nafsa, nafsadii ha dilinina, allatii nafsadaasoo xarama allaahu, ilaahay uu qatligeeda xarimay, ilaa bilxaqi, xaq xaal uu ku maran yahay qatligaasi maahan. Walaa tamshuu bibarii'in, mid beri ah oo dembi la'aan ah ula soconina, ilaa dii suldaani, madaxtinimo mid u saaxiib ah ula soconina, liyaqtulahu, si u dilo. Walaa tasxaruu, ha sixrinina, walaa ta'kuluu ribaa, ribadana ha cuninina, sixir ha samaynina, ribana ha cuninina. Walaa taqdifuu muxsanatan, mid dhowrsanna yaa ha qadfininoo zina ha ku qadfinina. Walaa tuwalluu, ha cararinina, walaa tuwalluu, ha cararinina, alfiraara liajli firaari, carari daraaddeed ha u cararinina, yowma zaxfi, ribashada maalinteedii wey. Walaa tuwalluu, ha jeesanina waa dhihi kartaa, alfiraara liajli firaari, carari daraaddeeda, yowma zaxfi, ribashada maalinteedii. Waa maalinta muslimiinta ee gaaladu isku soo socdaan, yaa ha jeesanin adinkoo cararahaya. Intaas marka waa caam. Wa calaykum, korkiina waxaa ahaatay, khaasatan akhusu khaasatan, gooniyeelid ayaan gooni yeelayaahe, alyahuuda, acnii alyahuuda, yahuud ayaana ka wadaahe, waxaa korkiina ahaatay anlaa tacduu fi sabti, maanta sabtiga inaadnaan xadgudbinina. Waa oo intaas ummadda dham ay caam ku tahay, laakiin adinka waxa inku khaas ah inaadnaan maalinta sabtiga aadnan xadgudbin wa, oo markaasi ugaarsi aadnan ku xadgudbin. Waay sawaatii ahayd was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti yowma ataatiihim. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Safwaan la yidhaha: faqabaluu yadahu, nebiga gacantiisa iyo warijlahu bay dhunkadeen. Faqaala, waxayna dheheen: nashhadu, waxaan ka markhaati kacaynaa, annaka nebiyu, nebi inaad taawa. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: famaa yamnacukum, waxaa inuu diidayaa, yaa maxaa inii diidayaa, an tattabicuuna, inaad i raacdaan? Qaaluu, waxay dhaheen: ina Daawuuda calayhi salaam, nebi Daawuud, dacaa rabbahu, rabbigiis wuxuu ka baryey, anlaa yazaala fii duriyati, caruurtiisa inuuyan ka zuulin, nebiyu, nebi inuusan ka zuulin ayuu Ilaahay ka barya. Ko haddii marka haddii adiga aan ku rumayno, nebinimo aan kuu aamino, yaa farci Nebi Daawuudna aada ka mid ahayn, waxaa soo baxaya ducadii inuusan Nebiyullaahi Daawuud Ilahay inuusan ka aqbalin baa soo baxaysa. Wa arrintaasa marka ayaan ilaalinaynaa. Marka qowlkoodan oo Nebiyullaahi Daawuud ay ka sheegahayaan ducada waa sax, laakiin waxay ku madalaysneed ilaa duhuuri Muxamedin sala allahu calayhi wasalam khaatimi nabiyiina walmursaliin. Waaya intii Nebi Maxamed Ilaahay uusan soo saarin intii ka horreysay inaysan caruurtiisa nebi aysan uuyan ka zuulin Ilaahay wuu ka barya, laakiin waa intii Nebi Maxamed Ilahay uusan soo saarin. Wa innaa anaku nakhaafu, waxaanu ka baqaynaa, in tabicnaaka, haddaan ku raacno, waxaan ka baqaynaa, an taqtulana alyahuudu, yahuud inayna disho. Wa yahuud inayna disho yaa ayaanu ka baqaynaa. Wa ko saasuu leeyahay, macnaa yahuud dilkeeda ayaanu ka baqaynaa bay leeyihiin.
Marka sagaalkaa ayadood bay nabiga ka weydiiyeen. Waaya midaan la odhanaya marka wacalaykum khaasatan alyahuuda, alyahuuda waay horta wey alyahuuda anlaa tacduu fi sabti waa mid 10aad, yahuuddayna khaas ku taha. Nabiga midaas ugu macnaha sagaalka hore qof kasta ayay waajib ku tahay, sharci kastayna waajib kula ahayd, laakiin midaan 10aad ayaka ayay khaas ku ahayd, taasuu u raacasha nabiga marka. Can Ummi Abaana waxaa laga wariyey bintil Waasiq ibni Waasic ibni Zaaricin waxaa laga wariyey gabadhaawa. Can jaddiha, awowaheed waxay ka warisay, Zaaricin ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa awowahaasi fii wafdi Cabdilqays, wafdu Cabdilqays ayuuna ku darnaayo oo nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. 14 nin bayna ahaayeen. Ninkaa waxaa laga wariyey annahu, waayahay, annahu awowahaas qaala inuu yidhi: lamaa qadimna almadiinata, markaan soo galnay, jacalnaa waxaan gudagalnay natabaadaru inaanu ka degdegayno min rawaaxilina, waayaha wey, daabadaheenna inaan ka degdegayna ayaanu gudagalna waay, oo fa nuqabilu yada rasuulilahi, rasuulka Ilaahay gacantiisa ee warijla waan dhunkoonayno, saasaan gudagalna waay. 13 nin annakoo ah waay, hal xabbaan ka soo tagnay. Wantadara almundiru, ninka Mundir la yidhaahina waa uu sugtay, Alashaju, Ashaj la odhan jiray laqabkiisa, waa uu sugtay waa xataa ataa, intii nabiga inuu soo aado ayuu u kaadsaday, xataa ataa ilaa uga tegey caybatahu, boorsadiisa waa. Fa labisa thawbayhi, labadiisa marood ayuu soo xirtay, labadiisa maryood ayuu soo qaatay, waa laba maro cusub ku soo dhaca. Uma ata nabiy, nabiga ayuu yimaaday sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu u yidhi nabiga suuban lahu Mundir, wuxuu ku yidhi: ina fiika dhexdaada khaslatay khallatayni, laba khasla ayaa ku sugan wa, labadaa khasloo yuxibuhumallaahu, Ilaahay uu jecel yahay wa, yuxibuhumallaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Laba khasloo Ilaahay uu jecel yahay Mundiru kugu sugan. Humaa labadaas alxilmu waa dulqaad iyo wal anaatu kaadsimo wa. Faqaala markaa wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Mundir: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, a ana aniga miya atakhallaqu bimaa ka dabeecad yeelanahaya, ama ahe jabalaniy allaahu calayhima, amase Ilaahay baa labada igu abuuray? Qaala nabigu wuxuu: balillaahu, Ilaahay baa jabalaka calayhima, labadaa korkooda kugu abuura wa, Ilaahay baa kugu abuuray. Qaala wuxuu yihi Mundir: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, aladii allahaasoo jabalanii igu uumay calaa khallatayni, laba khaslo, labadaa khasloo yuxibuhuma allaahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu ay jecel yihiin. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi iyo xadiid wariya. Waa ka marka maxalushaahidku waxa weeye fanuqabilu yada rasuulillaahi warijlahu. Wa minhaa salaamta waxaa ka mid ah, salaamta waxaa ka mid a waaya qublatuljasadi, jirka oo la dhunkoodo, iyo wa bayna alcaynayn, labada indhood dhexdooda la dhunkado ayaa salaamta ka mid ah. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla waxaa laga wari qaala inuu yidhi: kaana Usayd bnu Xudayrin Alansaariyu baa wuxuu ahaa yuxadisu lqowma, qoomka inuu u sheekaynayo ayuu ahaa, wa yudxikum, uuna ka qoslinahayo, limusaaxin, liajli musaaxin, kaftan daraaddiis ayuuna uga qoslinahayey, musaaxaasoo kaana fiihi Usayd ku sugnaawa. Macnaa hadalkiisa wuxuu ahaa hadal lagu qosla ayuu ahaa, oo hadalkiisa sidaas iska ahayba ko. Marka musaax ama misaax labadaba waa jira waaya, musaax iyo misaax. Markaasuu dadkii ugu sheekay uga qoslinahayay, fadacanahu nabiyu, nabiga ayaa duray sala allahu calayhi wasalam hu Usayd fii khaasirati, kelidiis ayuu ka duray, bicuudin, laambuu uga dura wey, laambuu caloosha ka geliyay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Faqaala nabiga, faqaala markaas wuxuu yidhi Usayd, wuxuu yidhi: asbirnii, ii qisaas, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, ii qisaaso rasuulka Ilaahayo, yaa waay iga laantan aad igu durtay ood kelida iga durtay, yaa ii qisaas. Qaala nabiga wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, nabigu hadda kibraani ma ahayne, waa yahay, isdabir buu yidhi, qisaasa hadda wey, iga qisaasa hadda wey. Qaala Usayd wuxuu yidhi: ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday qamiisan, qamiis wey, adiga hadda qamiisaad qabtaa, walaysa calaya, korkaygana qamiisun ma ahaanin, markaad igu duraysana qamiis ma aanan wadan anugu, waa banaaneed kelidu, waa banaaneed, banee marka kelida wey.
Farafaca nabiy, nabigu uu kor yeelay sala allahu calayhi wasalam, can qamiisi, qamiiskiisa uu nabigu kor yeelay. Waay markuu qamiiskii kor yeelay, faxtadanahu, faxtadana Usayd hu, nabiga ayuu qabsaday sala allahu calayhi wasalam. Kelidii markii loo baneeyey ayuu qabsada. Waaya wajacala wuxuuna gudaga yuqabilu inuu dhunkanahayo kashaxu nabiga kelidiisa. Wa qaala wuxuu yidhi Usayd: inamaa in kalame aradtu hada, kan baan doona yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo. Wixii dhan oo maantao dhan dhahay ii qisaas kelida banay aan dhahaye, intaas kaliyaan rasuulka Ilahay rabay sala allahu calayhi wasalam, oo inaan jirkaaga shariifka aan barakaysto oo wejiga ku galgaliyo oo goonka ku galgaliyo, inta un baan rabaa rasuulka Ilaahayo. Can Shacbi waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninkaa Shacbi la yidhaha inuu yidhi: ina nabiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, talaqaa wuxuu la kulmay Jacfara bna Abi Daalibin buu la kulma. Waa faltazamahu, nabigu waa ku dhegay. Waqabala, wuxuu nabigu dhunkooday maa bayna caynihi, labadiisa indhood wixii ahaaday, labadiisa indhood dhexdooda wixii ahaduu nabigu dhunkooday, halkaasuu nabigu ka dhunkaday sala allahu calayhi wasalam. Waaya rawaahuma Abu Daawuud, nasalullah xusna alqabuuli, aamiin. Marka xadiidka horena wuxuu daliil u yahay jirka la dhunkado. Nabigu muuse dhihin jirka naga dhunkan ma dhihin wey. Nabiguna kana asagaba indhaha dhexdeeda ka dhunkada wey sala allahu calayhi wasalam. Fa fii hadihi alaxaadiidi waxaa ku sugan ana taqbiila, taqbiilku litabjiili loo dhunkado, walixtiraami loo dhunkado, yakuunu fi lyadi warijli inuu noqonahayo, wa taqbiilu lishafaqati loo dhunkadana yakuunu fi ra'si wa bayna alcaynayn inuu noqonahayo. Waaya saas baa la odhanhayaa. Wa minhaa waxaa ka mid a taxiyada marxaban bifulaanin, hebel baan soo dhoweynayaa ayaa ka mid a, salaamtay ka mid taha. Can Caaishata radia allahu tacala canha waxaa laga wari qaalad inay tiri: qaala nebi, nabiga suuban baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam lifaadimata, wuxuu u yidhi calayha, Faadima dusheeda ha ahaatee asalaamu nabadgeliye, marxaban bibni atayta, waxaa timaada marxaban makaan waasaca, bibnigana u waasaca wa. Marka salaamtay ka mid taha. Ama laaqayta, waxaad la kulantay marxaban makaan waasaca, bibni gabadheedan u waasaca wa. Wa qaalat Umu Haaniin waxay tihi: ji'tu nabiya baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu dhahay: marxaban laaqayta, waxaad la kulantay marxaban makaan waasaca, yaa Umma Haaniin, Ummu Haani. Ummu Haani waa kunyadeedii, magaceeda waxaa la yidhahdaa Faakitata binta Abi Daalibin baa la yidhaahdaa. Sayd Cali bay ku hooyo aheed. Wa rawaahumaa labadan xadiidaa Tirmidi baa wey. Marka salaamta marxaban baa ka mid a bifulaanin aw bifulanata. Rawaahuma Albukhaari waTirmidiyu. Waqaala Cikramatu bnu Abi Jahlin baa wuxuu yidhi: ji'tu rasuulalahi baan u imaaday, faqaala wuxuu yihi: marxaban, waxaan soo dhoweynayaa biraakibi, midka daabadda saaran, almuhaajiri ee soo hijrooda. Waa oo markii Cikrama Madiine uu soo galay isagoo muhaajir ah ayaa nebigu sidaa ayuu u yidhi isagoo nebigu salaamahaya sala allahu calayhi wasalam. Fa haadihi midan aan soo marna mimaa kiibay ka mid ahaatay tacuuduhu lcarabu ay ka caado yeelanayso fi taxiyati, waay ka qowlihim ba lamid a ahlan wasahlan, atayta ahlan wanasalta makaanan sahla, saasay ka wadaan. Rawaahu Tirmidi bisanadin daciifin, wallahu aclam. Wa minhaa waxaa ka mid a taxiyada labeyka waa ku ane wasacdayka waa ku waafaqa waay. Labeyka wasacdayka ayaa taxiyada ka mid ah. Can Abi Cabdiraxmaan Al-Fihri waxaa laga wariyey, Abi Cabdiraxmaan Al-Fihri Alqurashi Al-Fihri waa saxaabiyun laysa lahu ila hada alxadiis. Qaala wuxuu dhahay: shaytu maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan waxaan xaadiray Xunaynan, Xunayn baa nabiga la jooga, wa qaswatun Xunayn waaya. Fasirnaa fii yowmin, maalin baanu ku soconnay, qaa'idin ee kulul, maalin kulul baan ku soconnay. Tafsiirkiisii waa kan: shadiid ilxari, kuleylkiisa uu daran yaha. Qaa'idin iyo shadiid ilxar waa tafsiir wa. Fanazalnaa waxaan degnay taxta dilli shajari, geed hooskiisa, hoostiisa ayaan degnay wa, meel baan ku harsanna wa. Falamaa zaalat ishamsu, qoraxdii markay zuushay oo duurkii la gaaray, labistu waxaan soo martay la'matii, koofi bireedkeeda ayaan soo qaata wa, koofi bireedkaygii ayaan soo qaata wa. Wuxuu ku fasiraya asagu laakiin dirci caburbireedkaygaan soo gashta wa, laakiin la'mada waa koofidaasay u yaqaaneen. Wa rakibtu farasii, faraskaygana waan soo kora wa. Fa ataytu rasuulallahi baan u imaaday sala allahu alayh wasalam, wahuwa naxaal nabigu fii fusudaadihi, teendhadiisa uu ku sugan yahay. Faqultu waxaan idhi: assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ahaata, yaa rasuula Allah, waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayka yaa rasuula Allah waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Qad xaana, waxaa la gaaray, alrawaaxu, caraabadii. Qad xaana, waxaa waqtiyooboo la gaaray, alrawaaxu, caraabadii. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ajal, nacam. Uma qaala nabiga wuxuu yihi: qum, istaag, yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaag, yaa Bilaalu, Bilaalow. Fathaara, Bilaal waa kacay, min taxti shajaratin, geeddii hoosteeda, min taxti shajaratin, geed hoosteeda uu ka kacay. Kaana dillahu, Bilaal hooskiisu xaal uu la mid yahay dillu daa'irin, shimbir hooskeeda uu la mid yahay. Waa yaraan intuu ka qabo. Haddee waa xilliga qoraxda ay suushaa la marhayaa, hooskii wax yar oo baxay, waxba ahayn wey. Markaas waxaad u moodaa intuu yaraan ka qabo shimbir hooskeedii wey. Kaana dillahu, Bilaal hooskiisa waa isagiyo dillu daa'irin, shimbir hooskeeda oo isagoo ah wey. Faqaala, wuxuu dhahay nabigu markuu yidhi: yaa qum yaa Bilaal, qum yaa Bilaal, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu dhahay Bilaal: labayka wasacdayka wa ana fidaa'uka. Labayka, waa ku ajiibay, wasacdayka, waa ku waafaqay, wa ana aniguna fidaa'uka, furashadaada ayaan ahawa. Yaa waaya, furashadaada ayaan ahaa. Macnaha waxaa weeye noloshaadan waxaan ka dooranaya aniga noloshaydan ka dooranaya, aad iyo aad baan kuu jeclahaa. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi: asrij liya alfarasa, war faraska ii koodhay. Fa akhraja, wuxuu soo saaray Bilaal sarjan, koore ayuu soo saaray. Waayahay, dafataahu, labadiisa dhinac, min liifin, maydhax ay ka ahaadeen, wa mayrax ay ka ahaadeen, oo laysa fiihimaa, labadaa daf aya ku sugnaanin, asharun, qooq ouya ku sugnaanin, walaa badarun, kibirna uusan ku sugnaanin. Waa macnaha asharka iyo badarka waa isla mid wey, waa bimacnaa waa isla mid. Wahwa kufru nicmati, waa macnaha kufru nicmo kuma sugnayn waa oo macnaha ayakoo xaqiran. Fa maca xaqaarati sarji, sarjigu asagoo xaqiran waxaa la socday alxamdu iyo washukru iyo waijlaalu nicami, nicmooyinka Ilaahay la weyneeyo. Wa macnaha nebigu ayakiyo iska hooseeya, nebigu waaya Ilaahay buu ku maadinahaye, waxba Ilaahay ima siin dhihi mayno, kibir iyo waxaa kuma jirin. Wa laysa fiihimaa, fiigooda ma ahaanin, asharun, qooq ma ahaanin, manil asharul qur-aanka waa ki dhahay, walaa badarun, kibirna ma ahaanin. Farakiba, nabigu waa koray sala Allahu calayhi wasalam, warakibna, anakuna waan korna waay, markaasaan sii dayna waay. Marka maxalushaahidku waxa waaye labayka wasacdayka waana afdiika, hada min ataxiya. Can Abi Darin waxaa laga wari qaala inuu yihi: qaala liliya nabi, nabiga subama wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: yaa Abaa Darin. Qultu, waxaan dhahay: labayka wasacdayka yaa Rasuula Allah, wa ana fidaa'uka, saasaan idhi, anaa ku furanaya, aw ma ahee fidaa'uka, wa ana fidaa'uka miya, saasuu yidhi, ama wuxuu yidhi fidaa'uka, fidaa'aka iyo fidaa'uka waayo maxalushaahidku khilaafku waa saas. Labayka wasacdayka yaa Rasuul Allah, wa ana aniguna waaya fidaaka, fidaaka, wa ana fidaaka, anigu furashadaada ayaan ahay, aw ma ahe ana anigu fidaa'uka, furashadaada baan ahay, waa isla midna waaya, laakiin labada lafdi midku ahay baa lagu sheekaysan yahay. Rawaahuma Abu Daawuud baa xadiidka wari. Wa minhaa, waxaa ka mid ah fidaa'uka, furashadaadu, biabi, aabahaya, wa ummi, hooyaday buu ahaada. Wa yaa macnaha afdiika biabi wa ummi ayaa ka mid a. Can Caliyin waxaa laga wari qaala inuu yihi: samictu maa samictu rasuulalahi, ma aanan maqlin sala Allahu calayh wasalam, yufadii axadan, axad xaal uu furanahayo, axadkaasoo hayra Sacdin, Sacd aan ahayn. Nebigu isagoo axad aan Sacd ahayn furanaya ma aanan maqlin. Samictu, nabiga ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeya ayaan maqlay: irmi, gem, fidaaka, waxaan kugu furanahayaa, biabii, aabbahaya, wa ummi, hooyaday baan kugu furanayaa. Wa isagoo sidaa dhahaya ayaana maqlawa. Macnaha waa yahay ufdiika, waxaan kugu furanayaa, biabi, aabbahaya, wa ummii, wa akhtaaru xayaataka baan dooranaya, calayhima, korkoodan ka dooranaya. Rawaahu Shaykhaan wa Tarmidi, walafdu wuxuu ahaa Tarmidi lafdigiisa: maa jamaca rasuulullaahi abaahu iyo wa ummahu uma uusan kulmin, liaxadin, qof uma uusan kulmin, ilaa Sacdi bni Abi Waqaas ma ahane. Wa qaala nabiga suuban lahu Sacd wuxuu ku yidhi yowma Uxudin, fii yowmi Uxudin wuxuu ku yidhi: irmi, gem, fidaaka, waxaan kugu furanayaa, abii, aabbahaya, wa ummi, hooyadaye. Irmi, gem, ayuha alghulaam, Wiilkan oo kanahow alxazawaru ee xoogaystayow, ashadiidu almuqaaribu lilbuluuq wa. Qaala Abuu Bakrin baa linabiy, nabiga wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam: fadaynaaka, waxaan kugu furannay, biaabaa'ina wa ummahaatina, sidaas buu yidhi. Fa haadihi alkalimatu mimaa kiibay ka ahaatay tacawadat alcarabu ay ka cada yeelatay fii ziyaadati tacdiimi watabjiili walikhlaas, wallahu aclam. Rawaahu lbukhaariyu, nasalu llaha atawfiiqa, aamiin. Wa minhaa waxaa ka mid a salaamta xafidaka Allah, Allah ku xifdiyo, oo waxay ka mid tahay min alfaadi atacdiimi almuujibati, waajibinaysa, liziyaadati alulfati walmaxaba. Waaya. Can Abi Qataadata waxaa laga wariy ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana fii safarin buu ahaa, facadishuu, markaa waa oomeen nabiga saxaabadiisii wey. Fandalaqa, waxaa tegay saracaanu naas, dadka kuwoodii degdegahayay ayaa markaasi tega wa. Waayaha waay, oo lisababin min alasbaab bay u tageen wa. Falazimtu, aniguna rasuulalahi baan laazimay sala allahu calayh wasalam. Hadda biyo la-aan hadday jirto waa la degdegaya, meel biyo loo raadsanahayo qof kasta waa degdegahaya, waa la degdegay. Falazimtu rasuulalahi baan laazimay sala allahu calayh wasalam tilka leylata, habeenka oo kaas ayaa nabiga laazima. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi: xafidaka Allahu, Allah ku xifdiyo, bimaa xafidta bihi, xifdinta aad xifday sababteedana Allah kuu xifdiyo, nabiyaka waayaha, nabigaaga aad xifdisa wa. Wamaadii masdariyatun waay, bimaa xafid Allah waa kale. Xafidaka Allah, Allah ku xifdiyo, bimaa xafidta, xifdintada sababteeda, bimaa xafidta bisababi xifdika, adiga xifdigaaga sababtiisa Allah kugu xifdiyo, waayahaw, nebiyaka, nabigaaga aada xifdisa wa. Xafidaka Allaahu, Allah ku xifdiyo, bimaa xafidta bihi, waayahay, wixii aad sababtaad ku xifdisay sababteedii, nebiyaka, nebigaaga wa aad ku xifdisa wa. Ama xafidaka Allahu, Allah ku xafido, bimaa kii Allah kugu xafido, xafidta bihi, maaga aad ku xifdisay, nebiyaka, nebigaaga wa. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuud iyo wa Muslim ayaa wariyay. Nasalullaha kamaala xifdihi lilarwaaxi, ou xifdiyo, iyo walashbaaxi, jirarhka, aamin, Allah aqbalo. Wa minhaa waxaa ka mid ah taxiyada adxaka allaahu sinaka, iligtaada Allah ka qosliyo, macnaa farxaga Allah daa'imiyo. Asinu waaxidul asnaani wey, allatii tadharu fi lfami, afka ka muuqanaysa, xiina adixki. Can Ibni Cabaas, can Cabaas bni Mirdaas bni waxaa laga wariyay, can abi abiso Mirdaas wuxuu ka wariyay, qaal anahu qaala Cabaas inuu yidhi: daxika rasuulullaahi baa qoslay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu rasuulka Abubakrin baa wuxuu ku yidhi, ow Cumaru baa wuxuu u yidhi: adxaka allahu sinaka, ilagaaga Allah ka qosliyo, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo. Macnaha adaama allahu farxaka laga wadaa, farxaga Allah daa'imiyo, wa akhara suruuraka, farxagana Allah badiyo. Waayahay, wuxuu leeyahay wacabara can haada bidaxiki buu ka cabira wa, liannahu yalzamu suruura, liannahu yalzamu alfaraxa waasuruur. Dixki waxaa looga cabiraa haddee dixkiga waxaa laazima farax ayaa laazima iyo suruur baa laazima. Qofku markuu qoslayo maruu faraxsan yahay. Rawaahu Abu Daawud wabnu Maaja. Alfaslu raabicu, fasalka afaraad, fii aadaabi lmajaalisi, makaanu fadhiyaasha aadaabtooda ayuu ahaada. Macnaha fadhiga aadaabtiisa iyo juluuska xaqiisa, wadada la fadhiisto iyo arrimahaasa looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla inaba rumeeyeenow, idaa qiila lakum, haddii layni yidhaahdo, tafasaxuu, waasiciya, fi lmajaalisi, makaanu fadhiyaasha waasiciya haddii layni yidhaahdo, war fadhiga waasiciya si dad kale usoo galaan, haddii saa layni yidhaahdo, fafsaxuu, waasiciya wa, amarka qaata. Yafsax illaahu lakum, adinkana Ilaahay jannada inii waasiciya wa. Yafsax illaahu lakum fi ljanna ayuu leeyahay. Waidaa qiila, haddii layni yidhaahdo, unshuzuu, waayahay, war istaaga haddii layni yidhaahdo wa, lificli khayrin kaasalaati wagayriha waljihaad, ya fanshuzuu, marka istaaga wa, istaaga oo amarka qaata wa, istaago amarka qaata wa. Maxaa helaysaan? Yarfac illaahu aladiina, kuwa Ilaahay uu kor yeelay, aamanuu, alla iyo nabi rumeeyeen, oo minkum, adinka in ka mid ah, darajaatin Ilahay uu kor yeelay wey. Wuxuu kor yeelayaa gaalada wa. Waaladiina, kuwiina Ilaahay uu kor yeelay, uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin Ilaahay uu kor yeelay. Oo kuwa mu'miniinta on laakiin cilmiga aqoon baa Ilaahay darajooyin uga kor yeelahayaa. Waaya, yarfac illaahu aladiina aamanuu wa adaacuu kamaa umiruu wayarfac illaahu aladiina uutuu lcilma darajaatin fi ljanna.
Wallaahu Ilaahay dadow bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan khabiiru mid aad iyo aad u og waa inku amaalmarinhayaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: iyaakum, adinka iyo waxaan idin kala digayaa, waljuluusa fadhiisasho, biduruqaati, waddooyinka la fadhiisto, wadooyinkaad fadhiisataan iska ilaaliya. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, maa lanaa, annaka nooma sugnaanin, budun deeqtoonaasho, min majaalisina, fadhiyaasheenna aan ka maarmanno nooma sugnaanin wey. Waddada inaan fadhiisano kama maarmanno, maxaa yeele nataxadadu fiiha, waa ku sheekaysanaa. Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayhi wasalam: faida abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa, fadhi maahna wax kale haddaad diideen waddada la fadhiisto, facdu dariiqa, haddaad waddada siiya, xaqahu, xaqiisa siiya. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa xaqu, waddada xaqeeda waa maxay? Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayhi wasalam: qadu lbasari, aragga oo la laabo waa, aan la fiirin cawrooyinka, aan la fiirin waa, iyo wakaful adaa, dhibka oo la reebo wey, ummadda waddada maraysana aan la dhibin, waraddu salaami, salaamtoo la radiyo wey, haddii lagu salaam salaamta radi, walamru bilmacruuf, wanaagga la amro weeye, wanahyu cani lmunkar, xumaanta oo la reebo weeye. Waa sidaa wa oo marka waxaad samaysaan mafaasida waayahay reeba, masaalixdana soo jeeda wa waaya. Xadiidkan marka wuxuu xujo u yahay liman qaala dulki yidhi ina dar'a almafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Waaya, maxaa nabigu wuxuu waddada ha fadhiisanina buu yidhi kowdii horeba, si mafsado aysan u imaan. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu suba qaal inuu yidhi: laa yuqiimu rajulu, ninku, arrajula, nin kale ka istaajin mahayo, min majlisi, makaanu fadhigiisa ka istaajin mahayo, uma yajlisu rajulku fiihi, majliskaas fadhiisan mahayo. Wa arrinta waa arrin dembi ah, wa inaad qof meel u fadhiya intaad ka kiciso adugu aad fadhiisato waa dembi, wa gasbilmanaafic baa la yidhaaha. Annahyu litaxriim, fayaxrumu iqaamatu shaksin, shaksi in la istaajiya ayaa xaaraama, iyo wa ijlaasu aakhara makaanahu, mid kale booskiisa la fadhiisiiyo, fa ina hada kan idlaalun lahu, qofkii la kiciyo oo la duleeyo waay. Walaakin tawasacuu liman jaa'akum, qoladii inii timaada majliska ha loo waasiciyo, inta la kala baxo meelaha laga soo gelisho markaa. Wa kaan rawaahu larbaca ama walaakin tafasaxuu waaye, majliska waasiciya, tafasaxuu, majliska waasiciya, watawasacuu, majliska waasiciya, waa isla mid waa. Rawaahumaa alarbacatu baa xadiidkan wariyay. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayati, wuxuu ku ziyaadiyey: wa kaana Ibnu Cumar, xadiidka noo warinaya, wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajulu, nin hadduu uga istaago, min majlisihi, makaanu fadhigiisa hadduu uga istaago, lam yajlis fiihi, inuusan fadhiisanin buu ahaa, meesha ma fadhiisan jirin wa. Wuxuu ka baqahayaa waa yahay haadaa minhu waracun, waa xalaal mirasho wey, inaad adigu ka istaajisay amay noqotaa buu leeyahay, hadduu sababtaad uga istaagay ama adigu ka istaagaysay ama adigu ka istaajisay uu leeyahay. Wa hada minhu waracun, wailaa haddaan saas lagu xambaarin, falow qaama shaksun liaakhara, hadduu qof qof uga istaago meel, tacdiiman lahu waxtiraaman lahu, liyujlisahu, liyujlisa, se u fadhiisiiyo, oo fajalasa uu fadhiisto yaa ijaabatan lirajaa'ihi, falaa shay calayhi wa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man qaama min majlisihi, makaanu fadhigiisa qofkii ka istaaga, uma rajaca ileyhi, u soo laabta, fa huwa asaga ayaa axaqu bihi, majliskaas ku xaqnimo badan wa. Majliskaas asaga ayaa ku xaqnimo badan. Meel baad ayaad fadhisay, safka hore maalan fadhisay, mobeel baa kuu soo dhacay, saad banaanka ayaa tiri ku soo hadal, ama xaqad soo tufaysa maalanba, waaya meeshiyaada waxba uga taganba, adaa meesha ku xaqle wa. Qof hadduu kaa fadhiisto waa ka kicinaysaa, fa huwa axaqu bih. Faman qaafa min majlisi, qofkii ka istaaga, calaa niyati rujuuc lahu, se ugu soo laabto isagoo niyeysan u soo laabatid, uma rajaca, fa huwa lahu, asaga ayaa leh. Wayaxrumu juluusu lgayri fiihi, qof kale inuu fadhiistana waa xaaraam noqonaysaa. Wa min hada kaana wuxuu ahaa, wa min haada man tacawada makaanan khaasan, makaan gooni qofkii ka caada yeeshay, fii jamaacatin aw fii majlisi cilmin aw qur'aanin aw salaatin cala nabiyi aw dikrin, fahuwa xaqu bih. Taa la isku waafaqsana laleeyahay, meelna waa la isku waafaqsan yahay. Salaad hadduu meel ka caada yeesho asaga ku xaqnimo leh, laa yuwaafaqu caleyh. Wuxuu leeyahay wa min hada man tacawada makaanan lisalaati fii jamaacatin, qofkii makaan khaasa ka cada yeesha, jamaacada dhexdeeda uga cada yeesha, in hal meel lagu dukado waaba karaahiyaba ya. Oo nabigu wuxuu nahiyey istiidaan ka istiidaan ilbaciir wey, inuu qofku hal meel uu ka cada dhigto sida baciirka maaragta.
Geela baadiyaha waxa weeye golihiisu iska soo aadaa mugsoonta, saasoo kale lama ogola. Laakiin qofku haddii uu cilmiga kitaabka markuu dhegeysanayo ama uu aqrinayo, hadduu meel fadhiisto, taas waa sax. Qur-aanka iyo salliga nabigana sal iyo dikrigana waaya caada yeelashada taas mayow. Laakiin marka meel hadduu wax ku akhrisanayay ee uu leeya aada u soo laabatay intuu ka istaagay, taas waa xaq leeyahaa. Can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Jaabir bni Samura la inuu yihi: kunaa waxaan ahayn idaa aatayna nabiy, nabiga haddaan u nimaadno sala allahu calayhi wasalam, jalasa axaduna inuu fadhiisanayo xaysu meel yantahi majliska uu ku dhammaanahayo. Macnaha dadku meeshay ku dhammaadaan, meesha bannaan intaas haddii la buuxo, halkan ay bannaanta, halkan iska fadhiisanayna. Safadhiga meeshan buu ku dhammaaday wey, dadkii meesha dhan waa buuxaan. Waa ka rawaahu xadiidka Muslim ayaa wariya, kulaha asxaabu sunan baa wariya. Wa canhu waxaa laga wariyay can raawil awali qaala inuu yidhi: ra'aytu nabiy, nebiga ayaan arkay sala allahu calayh wasalam, mutakian mid dangiiga xaal uu yahay ayaan arkay, calaa wisaadatin barkina ku dangiiga, calaa yasaari bidixdiisana ugula dangiiga sala allahu alayh wasalam. Macnaha waxaan arkay nabiga asagoo dhanka bidix asagiyo u jiiftay, maxaan ku idhaahdaa, barkina halkan gashtay ayaan arka. Ra'aytu nabiya baan arkay mutakian mid dangiiga xaal uu yahay calaa wisaadatin barkina ku dangiiga calaa yasaarihi, wisaadadaasoo calaa yasaari nabiga bidixiisa ahaatay sala allahu alay wasalam. Macnaha mutakin calaa yasaarin calaa wisaadatin waa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atarmidi baa wariyey. Wa canhu can raawil awali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, raawiga hore inuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, nabiga suban wuxuu ahaa idaa sala alfajri hadduu dukado salaada subax, tarabaca fii majlisihi, majliskiisa ayuu nabigu afargeesaysanahaya. Wa macnaha fadhiga tarbiica la yidhaha buu nabigu u fadhiisanahayay xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, xasnaa mid wanaagsan xaalay taawa. Ayadoo xasnaa mid wanaagsan xaalay taa maxaa laga wadaa? Ayadoo macnaha oo dhammaystiran ilaa ay ka soo baxdo. Waaya, saas buu leeyahay. Macnaha baydaa naqiyatan laa sufrata fiiha, ayadoo cad oo saafiya oo wax borbor aysa ku sugnayn ilaa halka laga gaaro. Nabigu meeshuusuu fadhiisanayay, saxaabada ayuu cilmiga u akhrinayay sala allahu alay wasalam. Fabacda salaati alfajri kaana yajlisu mutarabican wayastamiru fii majlisi wayuxadiثu asxaabahu wayuxadithuunahu can cawaa'idihim qabla alislaam, waxay uga sheekeynaya caadooyinkooda islaamka kor ahaatay, xataa tadluca ashamsu baydaaa naqiyatan laa sufrata fiiha. Waa soo marnay ka xaj iyo cumro inay la mid taha. Rawaahu Abu Daawud baa wariyey. Wa qaala Abu Saciid wuxuu kaana rasuula, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, idaa jalasa hadduu fadhiisto, ixtaba inuu garwaaxaysanayo ayuu ahaa, biyadayhi labiisa gacmood inuu ku garwaaxaysanayo ayuu ahaa. Oo mararka qayb ka mid ah gacmaha ayuu saa isu dhaafsanay buu ku garwaaxaysanayay. Fa kaana nabigu wuxuu axyaanan yajlisu inuu fadhiisanayo muxtabiyan, asagii oo jilba xiranaya, ay calaa alyatayhi buu ku fadhiisanaya, maca nasbi rukbatayhi, asagoo labada jil oogahaya, wa dami fakhidayhi, labada bowdan isuu dumahaya, ilaa badni usoo dumahaya, biyadayhi ayuuna ku doonyeysanahaya. Waay, rawaahu Abu Daawud baa wariyey bisanadin, Abu Daawud baa wariyey, walbazaarna waa wariyey. Macnaa nabiga marka qayb kamid sal slam waayahay gacmihiisa ayuu ku jilba xiranahaya, macnuhu saawa. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yaxilu lirajuli, nin u xalaal ma ahan, an yufariqa inuu kala geeyo, bayna thnayn, laba qofood inuu kala geeyo u xalaal ma ahan, ilaa biidnihima, fasaxooda maahane. Laba qofood oo isku dhegan inaad dhexda ka soo fadhiisato, arrintaas xalaal maahan baa laleeyahay. Fa ina haada yu'diihima, waa dhibaya, lidayqi iyo wuxuu leeyahay aw litanaajin baynahum, ama labada la kala fageeyo ayuu ku dhibahayaa. Ama idaa kaana baynahumaa furja, hadday meel banaan u dhexayso, fa inahu yajlisu, waa fadhiisanaya, bigayri idnin sadan lilfurjati, iyadoo furjada la awdahayo. Waa markay isku dhegan yihiin marka le lama fadhiisan karo ilaa biidnihima maahane. Rawaa Abu Daawud waTirmidi. Weli Tarmidi waxa uu ahaadaa: laa yaumu rajulu, ninkii, laa yu'amu rajulu, ninka loo imaam noqon mahayo, fii suldaanihi, madaxtinimadiisa loogu imaam noqon mahayo. Ninku meeshuu madaxda ka yahay yaa loogu imaam noqon mahayo, asagaa ku xaqnimo badan inuu imaam noqdo, ilaa biidni, fasaxiisa maahane.
Laa yu'ammu rajulu fii suldaanihi walaa yujlasu, lagu fadhiisan mahayo, calaa takrumati, rajulka maxalu karaamayntiisii wey, meesha lagu karaamay sariirtiisa oo kale iyo lagu fadhiisan mahayo, ilaa biidni, fasxiisa maahane. Hadduusan ku fasixin lama ogola. Haadaa qaydun lilkalimatayn ilaa biidnihidaas labada kelimo oo ka horeysa la qaydhaya. Farajulu fii beytihi wa maxali wilaayatihi ayaa awlaa biimaamati salaati, wakada laa yajlisu axadun fii majlisihi alkhaasi bihi ilaa biidnihi. Ataxalluqu, xilqaynta iyo wasacatu lmajlisi, waayahay, majliska waasicintiisa. Hadaa maxaluha, hadaa maxaluhuma. Can Jaabir bni Samurata waxaa laga weri qaala anahu ninka Jaabir bn Samura inuu yidhi qaala dakhala rajulun ayaa almasjida soo galay, masaajidka ayaa nin soo galay. Allah, dakhala rasuulullaahi baa almasjida soo galay, wahum xaal saxaabadu xilaqun, xilqooyin ay yihiin wey, xilqooyin, kuwa halkan, kuwa halkan, kuwa halkan, kuwa halkan. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: Maalii, maxaa ii sugnaaday buu yidhi, maxaa ii sugnaaday? Maalii, maxaa ii sugnaaday? Yaa araakum, xaal aan ina arkayo maxaa ii sugnaaday? Ciziina, jamiicooyin xaal aatiina aan ina arkahayo. Yaa macnaha maxay tahay jamaacooyinkan? Wa jamaacadan maxay taha? Macnaha nebigu wuxuu ka nahyinayaa in la kala tago, wuxuu ku boorinayaa in laysu yimaado oo markaa khayr laysu sheego ayuu nebigu ku boorinayaa sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Abu Daawud wa Muslim. Can Abi Saciidin waxaa laga wariy can nabigana wuxuu ku wuri sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: khayru lmajaalisi, majaalista midka ugu khayrka badan, awsacuhaa, waa midda ugu waasacnimada badan. Waaya, maxaa yeele majlisku hadduu cariiri yahay dhibab baa ka imaanaysa wa, laakiin hadduu waasac yahay dhib ka imaan mahayo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Can Abi Mijlis waxaa laga wariyay ana rajula nin jalasa inuu fadhiistay wasda xalqatin, xilqo dhexdeeda inuu fadhiistay. Faqaala Xudayfatu baa wuxuu yidhi: malcuunun haadaa, kani malcuunun, waa mid la lacnaday, calaa lisaani Muxamedin baa lagu lacnaday, ama wuxuu lacana allaahu, Ilaahay baa wuxuu lacnaday, calaa lisaani Muxamedin, Ilaahay wuxuu ku lacnaday, manqacadda, qofkii fadhiista, wasda alxalqati, xilqada bartankeeda waa. Marka xilqada bartankeeda in la fadhiisto lama ogola, waa mamnuuc waa. Wainamaa kaana malcuunan buu noqday liannahu khaalafa alma'muura, ma'muurkii buu khilaafay. Khaalafa alma'muura bihi, midkii lays amrahu khilaafay. Wahuwa aljuluusu, waa fadhi, xaysu yantahi wa xaysu yantahi, fadhigu meesha ku dhammaado qofku inuu fadhiista la rabaa, inuu marka soo dhex gala lama ogola wa. Warubamaa waxaa la arkaa takhadaa riqaaba aljaalisiin, dadka fadhiya inuu kasoo titilaabsadana waa la arkaa. Warubamaa waxaa la arkaa xaala bayna alwujuuh, wejiyaashii inuu kala qariyana waa la arkaa. Oo faxajaba bacduhum can bacdin, uu ka xijaabo, oo fayatadararuuna, ay ku dhibaatoodaan, bimaqcadihi, fadhiisigiisa, wasadahum uu fadhiisanayo. Ama idaa kaanuu laa yatadararuuna bihi, haddiisa ku dhibaatoonayn, lifadlin aw salaaxin, falaa shay calayhi. Waaya, rawaahu Tarmidiyu wa Abu Daawud. Nasalu llah xusna aladabi, aamiin. Waaya, aljilsatu lmakruuhatu, wallahu aclam.